In hoolkaasna qorshaheeda aynu galno oo mu'asasooyinku ay maamulaan oo madaxweynaheennu bartan habeenada qaar inoogu yimaado, maadaama nabadgelyo aanu haysan, oo kuwa madaxtinimada dalka u tartamaya musharaxiinta ah ee xisbiyada ku jira bartan intay yimaadaan dacwadda waxay u qabanayaan ay ballan qaadaan, oo mu'asaso weyn oo qur'aanka iyo dacwadda ka shaqaynayso ambareello ah mu'asasadan iminka iyo mu'asasooyinka kale inta la ururiyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Nasal Allah yajcalnii waiyaaka min ansaari diin wa min xisbihi lmuflixiin. Munaasibadan runtii miisaanka iyo macnaha weyn deegaankeenna iyo dalkeennaba ku leh, Ilaahay agtiisana wax weyn ka ah. Waxaan ku mahadinayaa marka koowaad Ilaaha weynidii wanaagga iska leh ee inoo doortay inaanu dad islaama noqonno, ee nagu shafray kitaabkii Qur'aanka, ee inoo hadiyadeeyey, inoona hirgeliyey ubadkeennii qaar ka midi intay xifdiyeen inaynu ku maamuusayno caawa madashan quruxda badan. Ilaaha dalkan u doortay dal Qur'aan, madaxda dowladdiisa ku jirana ka dhigay kuwo Qur-aanka Ilaahay weyneeya, culimmada dalkana ka dhigay kuwo ku howlan diinta Ilaahay. Ilaaha nimcooyinka nabadgelyada iyo ta aynaan soo koobi karayn na siiyey baynu dhammaanteen mahadinayna. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka xigta, waxaa sharaf ah Sheekh Jaabir oo ugu dambeeyo hadlayay inuu inoo sheegay inankaa adeerka aynuu nahay, walaalkeena, inuu 12kii duhurnimoba uu dhameeyey Qur'aanka, iyada laftirkeeda mucjiso kala ah. Dalika fadlullahi yuutihi man yashaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala isaga iyo inta kaleba waxaan uga baryaynaa inuu ducadaa sheekhu dalbaday Ilaahay u aqbalo oo uu culimmada waaweyn ku daro kuwa diinta Ilaahay ka shaqeynayna kaa ka dhigo. Intaa markaan ka yimaado, waqtigu iska kooban, Qur-aanka qiimihiisa culimmadii iga horreysoo dhani waxay ka hadlayeen. Culimmada waaweyne caalamku waxa ay ka yidhaahdeen, laakiin anigu waxaan jeclahay qaab uu sifeeyey Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir Qur'aanka inaan halkan ka sheego. Habeen Ramadaan ah oo masaajidkiisa taraawiixdaanu ku tukanaynay ayaa waxaa jirta marka afarta hore la tukado kelmad sheekhuu leeyahay uu jeediyo, markaa Qur-aankuu sifeeyey, markaa qiimaha Qur-aankuu sheegay. Wuxuu uhi Qur-aanku marka koowaad waa qowlkii Ilaahay. Waxa uu soo degay buu idhi bishii bilaha ugu sharaf badnayd oo bisha Ramadaana. Waxaa loo soo dhiibay malaggii malaa'igta ugu sharaf badnaa oo Malakul Jibriila. Waxaa lagu soo dejiyey rasuulkii rususha ugu sharaf badnaa oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku soo degay buqcadii adduunka ugu sharafta badnayd oo Kabcada ay ku taallo oo Maka ah. Waxaa loo soo dejiyey ummaddii ummadda ugu sharaf badnayd oo ummadda Nebi Maxamed ah. Ilaahay khayr badan sheekhaas. Anu fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa sidaa Sheekh Cabdiraxmaan Khadiib sheegay oo beledulmalyuun alxaafid Ilaahay horta inuu dalkeenna ka dhigo oo culimmaduna ay ku ducayso. Laakiin Hargeysi waxay ahaan jirtay berigii hore hoyga fankaa la odhan jiray, inay hoyga Qur'aanka noqoto oo afarta jiha ee magaalada marka laga soo gelayo, sida magaalada Madiina la leeyahay Madiinatu Rasuul sala allahu calayhi wasalam, markaad gelayso in la yidhaahdo Madiinatu Qur'aan fii Hargeysa, dadka duyuufta imanaya inay ku soo dhowaadaan.
Markaa boodhasha afarta dhinac magaalada lagaga xidhaya, magac bixinta magaalada Hargeysa la siinayaba, maayarka caasimadda walaalkii Cabdikariin Axmed Mooge iyo golihiisa deegaankaba waxaynu ka codsanaynaa in magacaana magaalada la huwiyo, hareeraha magaalada iyo istabada laga soo gelayana boodhar waaweyn oo hay-aduhu leeyihiin baa ku dheganay lagu bedelo boodhasha magac bixinta magaalada Hargeysa. Taasi waa codsigaa nu sheegi doonaa. Waxaan jeclahay halkan inaan aada caawa uga mahadnaqo culimmadu iyadoo dee sharaf inagu wada leh oon wada salaamayo. Xasan Cabdisalaan baan u mahadnaqayaa. Sheekhu inta badan waa dadka tawaaduca badan, Ilaahay miisaanka khayrkiisa ha u saaro. Bartan ma jecli wax badan oo uu leeyahay inaan ka sheego, laakiin way ka firsan weyday inaynu ku dhiirigelinno sheekha wanaag dacwadda sheekhu ku jiraa. Dadka muuqmuuqdana ma aha, laakiin waa maskaxda juhdiga dacawiga dalka ka socda, kacaanka ha noqoto ama inta Somaliland jirta ha noqoto. Waana sharaf iyo wanaag inaanu ka maqnaan madalaha noocan oo kale ah. Cid kastoo dacwadda wada oo qaaraan ula tagtana inuu Ilaahay diintiisa adduunkiisa ugu bixiyo. Ilaahay sheekha waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay wanaaggaa iyo khayrkaa uu wado miisaanka xasanaadka ugu daro, juhdigana bartaa uu ka sii wado. Waxaan jeclahay bartan inaan uga mahadnaqo walaashay Nasiiba ah Sheekh Aadan Siiro oo runtii barnaamij wanaagsan iyo door bannaanaa oo inagu bannaanaa haddaynu ragga nahay inaga buuxisay oo Ilaahay nasiib u siiyey. Waxaan isleeyahay marka aabbaheed Allah u naxariisteen nin manfac badan oo kaalimo badan nolosha Soomaalida iyo Somalilandba kaga jiraba. Marka dacwadda laga yimaado, dadaalka kale ee dadka danyartaa uu wado iyo ka shaqaynta danta guud baa ku batay. Waajibkii aabbaheedna way gudanaysaa. Markaa magacaa loo bixinayana waxaan isleeyahay waxaa sii qadarnayd oo Ilaahay qadaray inay nasiib u heli doonto inay haweenka ku hogaamiso diinta Ilaahay. Nasiibooyin fara badan oo magaceedaa wata oo juhdigaa dacwadda qaadana inay noo soo baxaan baan rajeynaya. Iyadana waxaan leeyahay ibafur wanaagsan baa samaysay, bartaa ka wad barnaamijyadaadii waxay qabsadeen caalamka inaad haweenka qaybaha kala duwan ay leeyihiin aad u yeedhay, wanaagii khayrka aad u sheegtay. Bahda saxaafadda Somalilandna waxaan uga mahadnaqayaa inamadaa saxaafadda culimmadu aad ha ugu dhug yeeshaan. Waxaa laga yaabaa berigii hore aad inay culayska saxaafadda Somaliland u saari jirtay fanka iyo waxa, laakiin culimmadu ha ku baraarugsanaagto iyo cid kastoo dacwadda wadaaba inay xidhiidh wanaagsan inamada saxaafadda la yeeshaan. Janan kaste iyo inan kastoo kamarad wataaba wuxuu mudnaanta siiyaa, ama xaflad siyaasiya ha noqoto ama tu kale oo wax lagu wada ha noqotee, meelaha Qur'aanka lagu hayo iyo maraakiista saxaafaddu aad ba u timaadaa. Saxaafaddana waynu dhiirigelinaynaa. Anigu waxaan shakhsiyan ku faraxsanahay inuu Ilaahay noo dooray diinta Islaamka marka laga yimaado inaanu dadka Somaliland u shaqayno, maadaama dalkeennu uu dal doorashooyin gala yahay, dal distoorle uu yahay, xeerarle uu yahay, golihii xeer dejintana aanu joogno. Waxaan culimmada ka codsanaynaa inay nagu barbar galaan, diyaarna aanu naho, Ilaahay hortiisana aanu ka ballan qaadaynaa inaanu samayno xeer quweynaya qiimaha Qur'aanka, sunnada Nebiga iyo maraakista dacawiga ah iyo mu'asasooyinka dacawiga, xeer ilaalinaya sharaftooda sheegaya. Taana waxaanu jecel nahay ka gool ahaan iyo guddidii shareecadaanu afkooda ku hadlaya iyo diinta ee golaha inay culimmadu noo yimaadaanoo wixii talaya tusmaa ayna siiyaan Sheekh Dhaktar Khadar iyo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo soo saaray culimmada kalea. Taana waxaanu diyaar u nahay inaanay dhicin. Wax kastoo diinta Ilaahay ka hor imanaya waa waxba kama jiraan. Sharciga dalkuna waa diinta Ilaahay. Xeer sheegaya in inanka sunnada huwan iyo wadaadku ay kaalin wanaagsan ummadda ugu jiraan oo sharaf ay leeyihiin. Xeer sheegaya inanka xaafidkaa iyo inanta xaafidadaaba Inay ka xurmayo sharaf badan yihiin dadka inta kale. Xeer sheegaya macalinka madrasadda dhigaa inuu xuquuqda ninka wasiirka iyo xildhibaanka mid ka sarreysa hadduuna lahayn mid lamida leeyahay aan hoos loo eegin oon Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhawaano. Waa fursad aan isleeyahay fariintaa culimada gaadhsii oo bartaa kaga faa'iidayso. Waxaan ku gebagabeynayaa, mar kasta oo arrimaha khayrigaa la wado huteelaynu kiraysanaa. Beri dhow talo biikee fanka ka fadhiistay, wixii uu sheegaya koowaad wuxuu ahaa hami wanaagsan buu leeyahay. Wuxuuhi waxaan sameynayaa tiyaatar weyn ama mashrax weyn oo culimada habeenba qof lagu. Habeen dhow talo bartan waxaa ka dhacday munaasabad weyn oo Falastiin loogu gargaaray. Waa waajib diini, laakiin waxaan isleeyahay istiraatiijiyadda Sheekh Xasan bal maalin intaynu Hargeysa isugu yeedhno, 10,000 oo qof intaynu isugu yeedhno, jaamacaduhu ardayda waxay ka ururiyaan extracurriculum activity, barnaamijyo la yidhahdo bannaankaa loo baxayaayo, kuuliyad kasta iyo faculty kastaba lacag laga qaado. 10,000-kaa qof, gaar ahaan ardayda iyo haweenka dhallinyarada ah, qof kastaba $10 u helaya. Bal intaynu qaadhaankaa ibafurkeeda yeelanno, xukuumadduna qayb ay ku darsato, xildhibaanadu qayb ku darsadaan, in la sameeyo hool kan Maansoor labalaabkiya oo mu'asasooyinkani ay maamulaan, Qur'aanka ka shaqeeya, maadaama oo jaamacaddii Qur'aankuna iminka inoo gebagaba tahay, oo Sheekh Axmed anigu iftiinshaan u bixiyey ninka Hargeysa Qur'aanka ku nuuriyey, mudiiru mu'asasatul Aflax, Ilaahay khayr badan ha siiye, uu inoo wado in hoolkaasna qorshaheeda aynu galno oo mu'asasooyinku ay maamulaan, oo madaxweynaheennu bartan habeenada qaar inoogu yimaado, maadaama nabadgelyo aanu haysan, oo kuwa madaxtinimada dalka u tartamaya musharaxiinta ah ee xisbiyada ku jira bartan intay yimaadaan dacwadda waxay u qabanayaan ay ballan qaadaan, oo mu'asaso weyn oo Qur'aanka iyo dacwadda ka shaqaynayso ambareello ah, mu'asasadan iminka iyo mu'asasooyinka kale inta la ururiyo ambareello aynu samayno, oo si cashwaa'iyana hawshu inoogu soconine ambareelladu garabba yeelata: garabka haweenka, garabka maxay tahay dhalinyarada, garabka xufaadda, dacwadda, hoggaanka, different structures noocaasa ayaynu u baahan nahay annaguna aynu kala shaqayno oo xeerkana bundhigu u noqdo. Markaa istiraatiijiyadda aynu dejisanno labada sanee soo socda, aynu samaysanno mu'asaso iyo ambareello intan ka weyn. Taana waan dhiirigelin lahaa. Ugu dambeyn waxaan Ilaahay ka baryayaa quruxda caawa qarankeenna ka muuqata ee dalkeenna ka muuqata ee sheekheenna weyne qaariga ee caalimka weyn uu inoogu soo safray ee qoyska diinigaa ka soo jeeda, Sheekh Cabdirashiid baynu arki jirnee, maantana khudbadda Jimcaha sheekhaa noo akhriyay, Ilaahay khayr badan ha siiya, ee caawa ay dhacday inuu nini bartan ku islaamay oo juhan ugu yeedhay, inaynu sii weyneyno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ugu dhowaanayno, madaxda dalkana inaynu u ducayno, kuwa xilka ah iyo kuwa soo socdaba, oo Ilaahay kuwa diinta u gargaaray inuu Ilaahay ka dhigo, culimmadu gaar ay ugu ducayso. Mar labaad iyo mar saddexaad baa farxad iyo sharaf iyo wanaag iyo karaamo iyo wax lagu farxay Ilaahay agtiisa ka tahay, agtayadana ka tahay, dhammaanteen ka tahay, inaynu hambalyayno, hareere istaagno dadka Qur'aanka Ilaahay huwiyey, innagana ehlul Qur'aan wa khaas inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay dad laga hor hadlo, loo yimaado, lala joogo, dadka ugu mudnaa inaan la joogo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.